Cirre wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamiyaheygii. Aad iyo aad baad mahadsandeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn. Madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika, isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh, isaga ayaa laga doonayaa jawaabteeda. Loo raaci maayo inan yar oo shalayba uu isagu ciidanka qaranka ku leynayey oo buurta uu saaray oo uu waxaad aragtay ku samaynayey oo sidaad aragtay uu dalka ugu muxuu hagirdaameeyey oo dhibaatadii uu sameeyey markii uu kursiga doonayey raggii uu u adeegsaday, inuu maantana yidhaahdo madaxweynihii uu xilka kala wareegay, "Waar albaabka u istaaga oo jiidhjiidha." Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uu cawaaqibkeega isagu la kulmi doono. Isaga ayaa runtii arrintaasi ay tul taallaa. Waxaad og tihiin sidii uu Cirre ku yimid kursiga uu maanta maamulayo iyo wixii uu qarankan ugu soo geystay iyo dhibaatadii uu soo fuulay iyo sidii uu qaranka u hagardaameeyey iyo wixii uu dalka u geystay baa cid weliba ka dheregsantay. Waxaase ayaan darra ah, ninnaba umuu fadhiyin maanta, haddana tanuu ku dari doonaa. Waxaase caddaatay wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo. Dariiqii uu ku burburinayey ayuu Cirra weli hayaa. Waxaan saleeyahay dalka iyo dadkuba way arkayaan, u suurto geli mayso. Kuwii dalkan shalay isaga iyo kayrkii iyo kuwii la socday ka difaacay ee ka qabsaday ayaa weli nool. Waxaan leeyahay maanta kuu suurto geli mayso, waxba u hirgeli maayaan. Waa shakila. Cirre wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Waxaa maanta runtii dhacay wax weyn. Dadka reer Hargeysa ee arrintaasi maanta runtii aad iyo aad kuga kacsan, waxaan leenahay istajiya. Dalka inay naga baaba'ood raalli kama nihin, ma doonayno. Waxaan sade sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin aan loo dulqaadanayn, arrin aan dowladnimadu ayna ku sii jirayn, arrin aan cidina ku ixtiraami doonin Cirre inuu madaxweyne yahay ayaa arrintaasi noqonaysa. Waa sharaf dhac marka maanta madaxweyne hore la sharfi waayo, isaga oo xeerarka qaranku sharfay oo u damaanad qaaday sharaftiisa. Cid isaga sharfi doontaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamiyaheygii. Aad iyo aad baad mahadsan.